بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 236aad ee ka mid ah min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jirray kitaabu siyaam iyo abwaabtiisii. Intayna casharka caawa gudagelin, waxaan baraarujinayaa laba masalo. Masalada koobaad, markaynu soo maraynay sowmu yowma Caashuuraa iyo khilaafkii ku jiray fiqiga ahaa iyo xaaladihii uu soo maray, marka dib loo fiiriyo, bacdu almustamiciinba waxay ka fahmeen gebi ahaanba inaan la sunnaynin soomu yowma Caashuuraa maanta aysan sunno ahayn. Sidaana marka in loo fahmo ma ahayn. Markiisa hore ma waajib buu ahaa mise sunnu ah, khilaaf baa ku jiray. Maalmaha uu noqonayo Caashuuraa ma sagaalaadkii iyo tobnaadka mise waa maalin kalena waynu soo maray. Laakiin hadda bacda naskhi, inta la nasakhay kadib, waxaa u dambeeyey inuu sunno yahay mu'akada. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray, saxaabaduna ay soomi jireen, waynu soo maray. Marka sidaa uun ha loo arkayaan qaabka loo arkay. Masalada labaad, xadiidkii riwaayada Abi Hureyra u dambeysay, jumcada inaan soon lagu gooni yeelin, alimaam Muslim wuxuu ka keenay min ariiqi min xadiidi Jaabir iyo min xadiidi Abi Hurayra. Bukhaarina wuxuu ku daray xadiidu Juwayriya bint Alxaarit radi allahu tacaala canha, waa inaga soo maray. Xadiidka Abi Hurayra markuu sheegay ariiqii Acmash can Abi Saalixin can Abi Hurayra, ayuu ariiq kale sheegay oo uu rabo inuu yidhaahdo xadiidku wuu duruq badan yahay, oo kii u dambeeyey ee Sheekh Rashaad uu su-aasha ka keenahayay. Halkaa marka waham galay baan rabaa inaan baraarujiyo ah Daaraqudni asagu xadiidka uu duruqdiisa ka hadlay ee laba gor soo celiyay uu difaacay waa ariiqa hore, ariiqu Acmash can Abi Saalix can Abi Hurayra wey. Ariiqan dambe wuu cileeyaa oo Hishaam bni Xasaan can Ibni Siriin can Abi Hurayra. Wahamkaas marka macluumadaasa inaan baraarujiyaan rabay. Marka kan asagu wuxuu ku cileeyaa irsaal, inqitaac buu ku cileeyaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Siriin riwaayatu can Abi Hurayra huna iyadu maxfuuda maaha, waxaa maxfuuda ariiqu Ibni Siriin can Abi Darda can inabiyi baa maxfuuduu yidhaahdaa. Ibnu Siriinna muusan ka maqal xadiidka, xadiid kama maqal ee Abudarda iyo Salmaan Al-Faarisi qisadooda, inqitaac baa ku jira, sidaasuu yidhaahdaa. Hadalka Daaraqudni marka tacliiqiisa ii dambeeya. Xaafidku asagu xadiidkan ariiqan dambe wuu difaacay, duruqsuu jamci Fatxiga Nawawi, Khulaasatul Axkaamka iyo Sharxu Muhadabka asaguna kaga hadlaa, wuu difaacaa, rag badan baa difaacay. Daaraqudni waxaa radiya Alxaafid Abu Mascuudin Addimashqi fii ajwibati cala Daaraqudni tadabuca ayuu kitaab ka qoroo radiyaa, waa matbuuc, waad akhrisan kartaan. Xadiidka markuu maraya marka Daaraqudni wuu naqdiya, taa hadda kuma sii mashquul. Waxaan rabaa ciladiisa uu sheegay inaan baraarujiyo. Cilada uu sheegay ah xadiidku waa min ariiqi Ibni Siriin can Abi Darda, can Abi Darda. Ibnu Siriin Abu Darda waxaa kama maqal, waana munqaticaasi. Waa la khilaafa isagoo Abu Zurcat Ar-Raazi iyo Abu Xaatim Ar-Raazi fi lcilal ayagu waxay dhahan waaba mursalba can Ibni Siriin can innabiy. Isagay khilaafeen, waxay leeyihiin waa mursalba, Ibnu Siriin baa nabiga ka warinaya, Ibnu Siriinna waa taabici, saxaabi ma aha. Marka almaxfuud fii xadiidi Ibni Siriin waxaa weeye alirsaal. Isaguna wuxuu leeyahay almaxfuud fii xadiidi Ibni Siriin waxaa weeye alriwaaya can Abi Darda wa Salmaan Al-Faarisi macan can الnabiyi, wabnu Siriin lam yalqa walam yudrik Abadarda. Qaabka horta waa isku khilaafeen, saa waa in loo ogaado. Midda labaad ii raacda waxaa weeye Ibnu Siriin sida la ogyahay cinda ahli xadiid yursilu kaiira, yursilu kaiiran, wamaraasiluhu sixaax, wamaraasiluhu sixaax cinda almuxadisiin. Xataa haddii uu nabiga ka irsaaliyo oo Ibnu Siriin u yahay can innabiy ama uu yidhaahdo can Abidarda can innabiy, maraasilu Ibnu Siriin waa sixaaxun cinda almuxadisiin. Ibn Cabdilbar baana ku sheegay muqadimada tamhiidkiisa meelo badan. Taasi marka waa midda, laakiin waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo Muslim ariiquu maray baa anay ila xoog badan, waana sida Alxaafid Abu Mascuudin Adimishqi uu maray, Xaafid Ibnu Xajarna uu maray, Nawowina uu maray, wakadalika qablahumaa Alxaafid Ibn Cabdilhaadi oo yidhi xadiidku Ibnu Siriin haddii laga dhigo lam yalqa.
Can Abi Darda laga dhigo, lam yalqa Ibnu Siriin Aba Darda, waana munqatic. Walmashhuuru xadiidu bni Siriin can Abi Hurayrata buu leeyahay, waa riwaayada Muslim baraysan. Kadalika saxaxahu Ibnu Khuzayma, laba meelood buu kaga hadlay, wakadalika Ibnu Xibbaan, Xaakim, inta way ka hadleen. Maxaa xoojinaya marka ikhtiyaarka ninka la yahdo Muslim, Imaam Muslim? Maxaa xoojinaya in xadiidku uu yahay maxfuud can Abi Hurayra? Xadiidka ku saabsan jumcada inaan soon lagu gooniyeeli karin horta wuxuu maxfuud ka yahay cinda shaykhayn oo min ariiqi alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayra, oo xadiidka looma diidi karo ku saabsan jumcada inaan la soomi karin, lagama anfin karo xadiidu Abi Hurayra, lama anfin karo, maxaa yeele asalkiisu waa fi saxiixaynba, ariiqanna kaa horumuu markhaati kacaya. Bidaliil Hishaam ibn Xasaan waa min ahbat الnaasi fi Ibni Siriin, kadalika Zaa'id ibnu Qudaama. Wadaadka Xusein ibn Caliy Aljucfi ee uu yidhi Daaraqudni waa ninka wahmiyeyna, waa min ahbat الnaasi fi Zaa'ida, min ahbat الnaasi fi Zaa'iduu ku jira, waa raggiisa khaaska ah wey. Dahabi wuxuu yidhi: qad akthara ariwaayata can Zaa'id ibni Qudaamata Athaqafi. Muslim marka mulaxadaasuu fiirinaya, xadiidku hadduu asalkiisaba fi saxiixan min ariiqin aakhara can Abi Hurayra, ariiqanna uu xoog badan yahay, wax lagaga leexda ma jiro. Intaa waxaa dheer, ninka la Hishaam ibni Xasan waxaa mutaabiciyey Cawf Alacraabi can Ibni Sirin can Abi Hurayrata can Rasuulillah oo ariiqan ah. Waxaa kaloo mutaabiciyey Hishaam ibn Cabdillaahi Dastawaa'i iyo Ayuub, ariiq ku jira uu nadar ku jiro. Intaaba marka la isku daro, asagoo mutaabaca leh iyo asagoo asalba leh ayuu Muslim maraya. Kadalika marka naqdiga Abu Mascuudin Adimishq uu Daaraqudni naqdiyey huwa sawaab, huwa sawaab. Laakiin waxaan rabay inaan baroojiyo keliya Daaraqudni xadiidku difaacay waa dariiqa hore, dariiqan dambe ma aha. Daaraqudni ra'yigiisu waa daciif, laanna Cawf Acraabi wax lagu cilaaya ma jiro. Saa darteed wadaad hadda maqaal ka qoray ra'yiga Daaraqudni aad buu naqdinaya, iskaga tegayna. Waa tatabuca bas, meelo badan buu xadiidka uu ku dhaxay cilalka 1453 buu kaga hadlay, wuxuu kaloo kaga hadlay 1843 ilaa saddex tatabucana wuu kaga hadlay. Marka waa ra'yi daciifa jiddan, xataa hadduu yidhaahdo waxaa raajixa ariiq Ibn Siriin can Abi Darda oo munqatica, maraasiil Ibn Sirin waa saxiixa cinda almuxadisiin. Marka ciladu cilo jirto muctabara ma aha. Baabu qadaa'i Ramadaana fi Shacbaan, wuxuu baab yahay qadaha la qadanya Ramadaan fi Shacbaan, yacni in dib loo dhigi karo. Ramadaankii hore kaa tegay, saad u joogto, u joogto, u joogtay, kii kale markuu soo galahaya, sida haddoo kale, ilaa Shacbaan waynu joognaaye, sida haddoo kale inaad qadayn karto Ramadaankii horaan ku dhaafay, licudrin kuu dhaafay, buu u baab yahay. Xadaana Axmed bn Cabdillahi bni Yunis, xadaana Zuhayr ibn Mucaawiyata Aljucfi, xadaana Yaxya bnu Saciid bnu Qays can Abi Salama qaala: samictu Caaisha radi allahu tacaala canha taquul: kaana yakuunu calaya, dushayda waxaa ahaan jiray, asawmu, soom baa lagu yeelan jiro, min Ramadaana, Ramadaan xaggiisa ka ahaaday, famaa astatiicu, ma awoodi jirin, an aqdiyahu, inaan soo gudo, ilaa fii Shacbaana, bisha Shacbaan mooye, bisha Shacbaan gudaheeda unbaan markaa soo gudi jiray. Ashuqlu min rasuulillaah aw ashuqlu birasuulillaah, manacanii aw ilmaanicu baad qadaraysa, waxaa ii diiday inaan soo qadeeyo ama iga hor istaagi jiray ama maanicu wuxuu ahaa ashuqlu min rasuulillaah, mashquulka iyo hawsha aan rasuulka xaggiisa kaga suganay baa ii diidi jirtay qadihii laygu yeeshay inaan soo qadeeyo wixii Shacbaan ka horreeyey, aw ashuqlu birasuuliillah, rasuulka aan ku mashquulayo danihiisa iyo howlihiisa iyo howlqabadka rasuulka iyo calayhi salaatu wasalaam, iyo amuu kugu baahdaa, kaxaasaan kugu baahdaa ayaan u dayn jiray. Xadaana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali, akhbarna Bishr ibn Cumar Alzahrani, xadaanii Sulaymaan ibn Bilaal Altaymi, xadaana Yaxya bnu Saciid ibnu Qays Alansaari bihada lisnaad, sanadka dambaraysun, can Abi Salama can Caaisha ahaa, hayra hase yeeshe annahu qaala, Sulaymaan wuxuu yidhi, ibnu Bilaal Ataymi, wadalika limakaani rasuuli illaahi sal lay slam, arrinkaasna wuxuu ku dhici jiray, yacni inaan soomi waayo ilaa Shacbaan dambe laga gaadhayo, limakaani rasuulilah, rasuulka Ilaahay makaankiisa iyo meeqaankiisa agtayda uu ka joogo, mini ama mashquulkan ku mashquulayo.
Aan riwaayadkiisa israacino marka khilaafka aan tilmaano markaas. Waxadaanii Maxamed bnu Raafic annaysaburi alqushayri qaala xadaana Cabdurazaaq bn Hamaam alsancaani akhbarana bnu Jurayjin xadaanii Yaxya bnu Saciid bn Qays alansaari bihada lisnaad, sanadka haddaynu maraynu ku tabiye. Waqaala Yaxya, waqaala Yaxya. Muslim diqadiisa waxaa ka mid ariiqa hore ee uu ku bilaabay xadiidka الشغل من رسول الله، الشغل برسول الله waa mudraj fi الxadiiث, waa mudraj fi الxadiiث, waa min kalaami Yaxya ibnu Saciid alqaطaan, waa min kalaami Yaxya ibnu Saciid alqaطaan, cafwan, alansaari wey ee ma aha min kalaami Caaishana, ma aha min kalaami rasuulillaahina ma aha, ee waxaa weeye waa tafsiir asagu uu bixiyey oo Yaxya ibnu Saciid alansaari uu bixinayo. Marka sidii asagu uu ku tabiyey xadiidka loogu sheegay buu ku sheegayaa Muslim, laakiin gadaal baad ka ogaan doontaa in hadalka uu leeyahy Yaxya ibnu Saciid alansaari uusan ahayn min kalaami Caaisha uusan ahayn. Wa qaala Yaxya ibnu Saciid wuxuu yidhi asagoo caddaynaya idraajkii: fadanantu, waxaan u malayn, anna daalika, arrinkaa dibdhigga ay hooyadan dibdhigaysay qadayntii Ramadaan inuu ahaa limakaaniha, booskay ka joogtay, min annabiy. Yaxya yaquuluhu, sidaa waxaa leh Yaxyaa leh, Yaxya ibnu Saciid alansaari baa sidaa leh. Riwaayada dambe Ibnu Jurayj baa markaa si fiican u caddaysay, laakiin tii hore Zuhayr ibnu Mucaawiya inuu Yaxya hadalka leeyahay, inay Caaisha leedahay kuma cadday. Kadalika riwaayada Sulaym Bilaalna kuma cadday. وحدثنا محمد بن مثنى أبو موسى البصري قال حدثنا عبد الوهاب يعني ابن عبد المجيد الثقفي حاء وحدثنا عمرو بن محمد بن بكير الناقد حدثنا سفيان كلاهما عن يحيى، كلاهما عن يحيى. Labada wada Cabdulwahaab iyo Camr Naaqid, cafwan, Sufyaan, labaduba waxay ka qadan can Yaxya ibn Saciid alansaari bihada lisnaad, sanadka soo martayna ahaa Yaxya bn Saciid can Abi Salama can Caaisha. Walam yadkura, labadan raawi Cabdulwahaab iyo Sufyaan ma aysan sheegin, fi lxadiidi ma aysan ku sheeginba ashughlu birasuuliillah, waxaa iga hor istaagi jiray soomka inaan durbo qadleeyo oonan dib u dhigin, nabigoon ku mashquulsanaa hawshiisa iyo waxqabadkiisa. وxadثnي محمد بن عمر العدني المكي قال xadثna عبدالعزيز بن محمد الدراوردي عن يزيد بن عبد الله بن الهاد عن محمد بن إبراهيم التيمي عن أبي سلمة. Tanna wuxuu u keenay Maxamed Ibraahim Ataymi inuu mutaabaceeyo wadaadkii Yaxya bnu Saciid alansaari ahaa. Can Abi Salama can Abi Cabdiraxmaan, Abi Salama Cabdiraxmaan bni Cawf can Caaisha radi allahu tacala canha qaal annaha qaalat, waxay tidhi: in kaanat ixdaana, midaayo waxay ahayd, latuftiru, tii afurtay ahayd, dumarkii Nabi Maxamed bay ka hadlaysaa, xaasaska midood baa afuri jirtay fii zamani rasuulilah, xilligii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, famaa taqdiru, maysan awoodi karin, calaa an taqdiyahu, soomka lagu yeesho inay qadayso, maca rasuulilah, nabiga la jirankiisa intuu nabigu noolaa, xataa ya'tiya Shacbaanu, ilaa uu Shacbaan yimaado. Iyadaana markaa isu jeedo markaasi sarbeebaysa hawsha iyada qabsatay. Saa darteed xadiidkeeda cinda Tirmidi aynu ku maray Ibnu Khusaymiin min ariiqin ukhra waxaa ku yimid: maa qadaytu shay-an mima yakunu calaya min Ramadaana ila fi Shacbaana xataa qubida rasuulu llahi sal lay slam. Saas hooyadan leedahay, Ramadaan laygu yeeshay ma awoodin inaan qadeeyo xilli nabigu intuu noolaa waxaan Shacbaan gudaheeda ka ahayn ilaa uu ka dhimanayo. Laakiin rasuulku markuu geeriyooday calayhi salatu uu xijaabtay, Ramadaanka laygu yeesho durbo waan qadayn jiray, laakiin nabigu intuu noolaa waxaan jaanis heli jiray aan Ramadaan ku qadeeyo bisha Shacbaan. Bisha Shacbaanna nabigaa soomi jiray badankeed ama kulligeed buu sigi jiray, 20 iyo dhowr buu ka soomi jiray, maalmuu ka tegi jiray, 2 beri iyo maalin buu ka tegi jiray. Marka nabigu markuu ku mashquulo soonka asaga ah oy dumarku dareemaan usan wax baahay nabigu markaa u qabin ayay soomi jireen. Marka baabka masaa'ilkiisu, Ramadaan qadihiisu in dib loo dhigi karo inay bannaan tahay waa masalatu ijmac, wadaaddaa odhanaya, ijmac soo guuranay. Ramadaanku qadihiisu wuxuu waajibaa cala ataraakhi la cala alfawr. In durbo lasoo qaday waajib maaha, way fiicanta inay fadli badan tahay in la dedejiyo oo saaday bisha Ramadaan u tagtaba wixii lagugu yeeshay aad durbo la timaado inay fiican tahay, waa masalatu ijmac, muran ma laha. Laakiin waajib ma aha, waajib ma aha. Xilligaad jaanis hesho ayaad soo qadayn kartaa, sida hooyadeenba ay qabsatay oo Ay 11 bilood iyo 9 bilood, 10 bilood ay dhaafi jireen ilaa ay bisha Shacbaan Ramadaanka lagu yeeshay ay soo qadayso. Xaggan kale waa dadaal ayagu ay bixinayeen iyo daryeel nabiga ay u dadaalayeen calayhi salaatu wasalaam. Soonka qadaha ah inay soo qadaystaan ay hormariyaan way heli kareen, maxaa yeelay sagaal dumaraa joogay. Maalmaha uu nabigu ka maqan yahay Caaisho, haween kale ku maqan yahay soo qadayn karta, laakiin haweenay naxariis badan oo caqli badan oo nabiga ixtiraamto oo qadarisa ayaa ahayd. Ninkuna wuxuu xaq u leeyahay dumarkiisa miduu habeenka ku qoran yahay mooyaan ta kale maalinka inuu soo maro uu gacan mariyo ama uu salaamo ama dhunkado, laakiin galmo looma ogolo midda maalinkaa iskale iyo habeenkaa iskale mooye. Waxay uun ka baqaysay in iyadoon habeenkeedii ahayn oon maalinkeeda ahayn, nabigu aad buu u jeclaa inuu iska yimaado oo iska soo hargalo subanuhu muddo la joogo, kadibna markaa nabigu u baahdo waxaan galma ka ahayn ooga baahdo. Marka waxay u tala dhigaysay oy u turaysay suubanaha calayhi salaatu wasalaam, iyagu marka uusan waajib ku in turidda meesha ku aadan wixii habeenkeeda aan ka ahayn. Marka akhlaaqdeedii iyo xilmigeedii iyo dulqaadkeedii iyo karamkeedii iyo kalgacaylkii subana u qabtay iyo qadarintii intay la ekeyd baad dareemaysa. Laba haweena ma ah, waa sagaal dumar ah. 8da beri ama 7 beri uu ka maqan yahay yay soonkeeda dhammaysan kartaa, laakiin way u tala dhigaysa maadaama uun qadihiisu uusan waajibin cala alfawr, deg deg in loo qaday aysan waajib ahayn. Nabiga xaqiisii iyo howlahanna uu nabigu xoog badan yahay oo xaq badan yahay, u yarkaada wey. Waxaan rabbi kugu cidhiidhiyin ha isku cidhiidhiyine. Marka cilmigaasaa ku jira oo aad iyo aad u qiimo badan oo dumarka nabigu Ilaahay uu siiyey, rabbi caqliga ku manaystay iyo qiimaha badan. Marka middaas waa midda masaa'ilka marka ku jira kale muhiimka waxaa weeye oo masale la lugle xadiidka inkastoosan ku caddayn, fuqaduna ay ka hadleen qadaha Ramadaanka. Hadduu cudurdaar kugu dhaafo oodan weli qadaynin, xaggana qadayn karay, Ramadaan kale uu soo galo, Ramadaanka kalena waad kii soo galayna waad soomi, kii horena waad soo qadayn, fidyana waa lagaa rabaa. Lix saxaabi bay hawshaa ka sugan tahay, walaa mukhaalifa lahum. Walidalika Abu Tayib Atabari Ashaafici fii sharxi lmusani ijmaacu saxaaba soo guuriyaa. Iska ogaada, Ramadaanka horaa safar buu kugu dhaafay, xayd buu kugu dhaafay, cudurdaar kaloo kugu dhaafay, xanuun iyo marad buu kugu dhaafay, ilaa kii kale ka soo gelayay adoo qadayn karay oo la iman karay baa kii kale soo galay. Kan soo galayna waad soomi ee la joogo, kii horena waad soo qadayn maalmihiisii. Maalin kastana waxaad raacin markaad soo qalaynayso mud raashina, kiila raashinaad raacinaysa. Masalada halkaas ha la ogaada iyadu. Ninkii laakiin Ramadaankooda cudurdaar ku dhaafay, cudurdaar uu ku dhaafay, xaggana isagoon u suuragelin inuu soo qaday, matalan xanuunkii baaba ka bogsan waayo, ka kici waayo, safarkiibuuba ka bixi waaye matalan, Ramadaanka ilaah ku yimid isagoon weli aysan u suuragelin inuu soo qadeeyo, kanna wuu soomi, kii horena wuu soo qadayn, wax fidyana raacin maayo. Ninka fidyada laga rawaakee waa ninka muqasirka ah ee tamakunay u suuragelaysa inuu soo qadeeyo, xaggana aan soo qadayn ilaa Ramadaan kale uu ka soo galo. Hadday laba Ramadaan sidaa noqdaan ama saddex noqdaan, maxaa tala ah? Dumarka inta badan ku dhacda carruurta nuujiya ama muxuu ahaay xeed dhiigga hela ama xamliga qaada, dad badan bay qabsataa. Ramadaanka hore maalmo lagaaga lahaa adoon soo qadaynin baa kii kale soo galay, kiibaa aad soontay adoon weli gudun baa kii labaad soo galay, adoon weli gudun baa kii saddexaad yimid. Annaga Shaaficiya laba qowl baan ka leenahay. Fidyadu way islabanlaabaysaa, maalmuhuna halka bay joogayaan. Maalmuhu xagga soonka maalmihii lagugu lahaa unbaa lagugu lahaa, 10kii maalmood unbaa lagaa rabaa ama 20kii beri unbaa lagaa rabaa, laakiin soon walba wuxuu wataa kafaaradiisii iyo fidyadiisii. 10kii beri waxaad raacin markaad qadlaynayso, 3 Ramadaan kadib aad qadlaynayso, 3 kiilo raashina maalin walba, 3 mud baad raacinaysa maalin walba. Ilaan wuu laba jibaarmaya, wuu saddex jibaarmi, wuu afar jibaarmi, 10 Ramadaan buu kugu gaadhaya, 10 buu isu bedelaya. Laakiin qaduhu waa maalinkiisa un. Waxaa labanlaabmaya, laba jibaarmaya, saddex jibaarmaya, waxaa weeye afar jibaarmaya Waa fidyada. Ra'yiga waa ra'yiga agtaanada mashhuurka ah cinda Shaaficiya. Ra'yina wuxuu leeyahay maalmuhu maysan laba jibaarmine, fidyaduna ma laba jibaar, halan bay taagnaan, hal kiilay taagnaanaysa. So 10 maalmood layguma lahayn, haa, 10 kiilo ama 10 mud baan bixinaya oo maalin walba mud baan raacin. Maxay tahay baasha raashinka iska soconaya iyo maalinka meesha taagnaanaya? Ra'yigaasna waa jira. Labadaas masalon baan raba keliya inaan raaciyo. Marka sida fiican marka soonka la qadaynayana waa in las raaciyaa wanaagsan oo la kala reebin haddii la awoodi karo, laakiin tataabucu waajib ma aha. Baabu qadaa'i siyaami can ilmayit wuxuu baab yahay meydka ma laga soomi karaa? Qof muslimaa dhintay, meydku waa laba qaybood soonka lagu yeeshay. Qof muslima oo soon lagu yeeshay, soonkii asagoon u suuragelin oon haleelin inuu qadeeyo una suuragelin ku dhintay, iyo qof asagooy u suuragasho haleelay dhinta, labadaa weeye baxdigu noqon doonaa. Marka bal xadiidku marka hore aan waddo. وxadثnي هاrون بن سعيد الأيلي قال وأحمد بن عيسى المصري قال حدثنا ابن وهب بن عبد الله أخبرنا عمرو بن الحارث بن يعقوب المصري الأنصاري عن عبيد الله بن أبي جعفر الكناني المصري عن محمد بن جعفر ابن الزبير بن عروة بن الزبير عن عروة عمه wey Curwa hadda waa adeerkii Jacfar ibn Zubayr iyo Curwa walaalaah. Marka wiilka Moxamed adeer baa loo yahay. Can Caaisha radi allahu tacaala canha ana rasuul lah sal slam qaal: man maata, qofkii geeriyooda, wa calayhi siyaamun, asagoo soon dushiisa uu yahay, nin baa geeriyooday asagoo soon lagu leeyahay, saama canhu waliyuhu, xigaaladiisaa ka soomaysa. Saama canhu waxaa ka soomaya weliyuhu, gacalkiisa ama gacalkiisaa ka soomaya, weligiisa ama qof waaridoo dhaxalhaya ha noqdo ama casaba ha noqdo ama qariib kale ha noqdo, waana sida loo badan yahay. Saama canhu waliyuhu ay qariibuhu, xigaaladaada, dadkaad qaraabada tihiin, ilma adeerkoraadna Allah ka dhigee baa kaa soomaya. Marka waa saama canhu waliyuhu waa siiqatu khabar, siiqatu khabar weeye, muraadkuna waa amar, amarkuna waa lilistixbaab. Man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu ay falyasum canhu waliyuhu bay ka dhiganta, weligiisu ha ka soomo. Amarka asaga ana in bisiiqatihi ahayn cinda aljumhuur waa maxmuulun cala alistixbaab, waa sunnay leeyihiin ee waajib ma aha. Alimaam Abulmacaali Aljuwayni, imaam Alxaramayn, kitaabkiisa Nihaayat lmatlab fi diraayat almadhabna wuxuu ku soo guuriyey ijmac buu soo guurshay in uu mustaxab yahay oo qofka muslimkee dhintay ee soom qada'a lagu lahaa, soomka ama nadar ha noqdo ama soom kafaara ha noqdo ama Ramadaan ha noqdo, soomamka qaabo badan baa laiskugu yeeshaay, ee soomka lagu lahaa in laga soomo waajib ma aha ee waa sunno iyo ijmac soo guuriyey. Xaafidkana wuxuu yidhi waa calaa caadatihi oo daahiriyada khilaafkeeduusan ictibaarinaynin. Daahiriyadu way diidan yihin, waxay leeyihin amarku waa amru wujuub, qofka muslimka ah deynta in laga bixiyo oo laga soomo waa waajib, waajibkaana wuxuu saaran yahay xigaaladiisa iyo xigtadiisa bay odhanayaan. Ragga daahiriya aad buu fiican yahay, maxaa yeelay amarkan wax lagu sarfiyo lama hayo, ijmacna ma jiro. Maxaa yeelay ijmac uu soo guurinayo hortii baa khilaaf la soo guuriyey oo niman asagaa ku horreeyey baa khilaafka guurinaya, Ibn Mundir uu ka mid yahay baa khilaafka tilmaamaya, inkastoo uusan caddaynayn tasriixinayn. Waxadaana xadiidka marka Caaisha waa wuxuu asalka ugu bilaabaa baabka xadiidka Ibni Cabbaas, riwaayadkiisa xoogo ikhtilaaf baa ku jira ilaa bacdu almaalikiya ay cillo ka dhigteenoo markii ay difaacayeen imaamkoodii Maalik ay difaacayeen. Marka xadiidku Caaisha isagu waa xadiid mustaqila oon su'aal ku imanin oon shuqul ku lahayn. Man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Nabigu marka ma kala qaadin qofka dhintee soom lagu leeyahy wa calayhi siyaam min Ramadaan, min fidya, min kafaara, min nadrin, ma dhihin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saama canhu waliyuhu. Tarku listifsaal fi qadaaya alaxwaal maca qiyaami alixtimaali yunazalu manzilat alcumuumi fi lmaqaal, meeshii la odhan jiray bay asalkeedii tahay, qaacidadii laisku hayay ee sidaa raajixa ah min xayu marka la fiiriyo ata'siil xooga badnayd. Marka waa istifsaal nabigu ma gelin, ma ka faahfaahinin soomkee nabi allow, soonkuu doona ha noqdo, ninkii soon lagu yeeshay Ee saa ku dhinta isagoon qadaynin, ama soon kafaara ha noqdo, kafaaratu qatl, kafaaratu dihaar, ama ha noqdo nadar, ama qada Ramadaan, maca qiyaami alixtimaal, tarku listifsaali fi qadaaya alaxwaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu manzilat alcumuumi fi lmaqaal. Waa qaacida Shaafici loo tirin jiray, aad uga hadli jiray imaamku kutubtiisa ee Shaaficiyadu ka hadli jiray. Meesha dambena ku iman doontaa. Asalka marka waa in la cuskado. Alimaam Alxasan Albasri asagu Bukhaari waa kii soo guurin jiray qofka muslimka ah ee dhintay ee 30 bir lagu lahaa, 30 bir lagu lahaa, hadday hal maalin 30 wiil ka soomaan ku filan buu odhan jiray Xasan Albasri. Qof muslima dhintay waxaa lagu leeyahay bil Ramadaan oo buuxda matalan, ama bil nadara lagu leeyahay, ama bil kafaaro oo lagu leeyahay, fidya lagu leeyahay matalan oo soon ah. 30 walaalihii ilmaadeertii ama muslimiin kalaa ka soomay, hal maalin bay wada soomeen, maalin khamiisay wada soomeen. Ayagu waa imise? Waa 30 nin. Meeqa maalmood baa lagu lahaa? 30 maalmood. Halkaa maalin baa ku dhacaysaa buu odhan jiray. Bukhaari baa ku bilaaba baabka markuu maray, wa qaala Alxasanu. Howlahaana waa Bukhaari wuu yaqaanaa, markuu wax dooranayo tarjamada hadalkuu ku xijiyo wuxuu asagu dooranayaa u badan. Wax hadda lagu diidana ma jiro. Nawawi wuxuu yidhi kitaabkiisa Sharxu Muhadabka iyo asagoo masalada ku keenay tahdiibkiisi, cafwan, Tahdiib Alasmaa wallugaat, wuxuu yidhi waa masala ghariiba, wax naqli ana madhabka annaga kama hayo hawsha Xasan Basri uu ka hadlay, wa qawaacidu madhabina taqtadihi buu. Laakiin usuusha madhabka annaga marka la fiiriyo, Xasan Albasri warkiisa ma diidaysu yidhi, way keenaysaa, laakiin naqli cadoo shaaficiye ah ma hayo walaa mukharaj ah. وxadثna إسحاق بن إبراهيم الحنظلي أخبرنا عيسى بن يونس بن إسحاق السبيعي xadثna الأعمش سليمان بن مهران عن مسلم البطين، مسلم بن عمران baa la yidhaahdaa، عن سعيد بن جبير الأسدي الوالبي عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن امرأة haweeney, inay reer Juhayna ahayd inay Khadcamiye ahaydba waa la sheegaa, أن امرأة haweeney yaa أتت رسول الله, rasuulka Ilaahay u timid, sala allahu calayh wali wasalam. Caaisha la odhan jiray maya, Khaayitha la odhan jirana waa la sheegay gabadha ayada nabiga u timid, saa'ilada ay nabiga su-aasha weydiinaysa. Faqaalad waxay tidhi gabadhii: ina ummii, hooyaday, maatad, way geeriyootay, nabi Allow, wa calayhaa sawmu shahrin, iyadoo soon bila lagu leeyahay. Hooyadii baa geeriyootay iyadoo soon bil ah lagu leeyahay. Faqaal nabigu wuxuu yidhi: ara'ayti, bal ka warran, low kaana calayha dayn, hooyada haddii dayn ay saarayoo dayn lagu lahaa, akunti taqdiihi, ma ka qadayn lahayd? Akunti taqdiyahu, ma ka gudi lahayd, ma ka bixin lahayd hooyada haddii dayn bani aadamku ay ku leeyihiin? Bini aadamku hadday hooyadaa dayn ku leeyihiin, ma ka bixin lahayd gabadh yahay? Qaalad nacam biti, nabi Allow, waa ka bixin lahaa. Qaala nabi wuxuu uhi: fadayn ullaahi axaqu bilqadaa, fadayn ullah, Ilaahay dayntiisaana axaqu ku mudan, bilqadaa'i, gudidda, min dayn alaadamiyi wey. Basharka iyo bani aadamka dayntooda gudid waxaa ka mudan iyo bixin daynta Alle subxaanahu wa tacaala. Halkana qaacida usuuliyeed baa ku jirto, altacliil, tacliil baa ku jira. Nabigu callala xukumkii bicillatin caama, walxukmu yacumu bicumuumi alcilla ayaa la yidhaahdaa. Oo ra'yiga ay shaaficiyadu qowlkooda qadiimka ah qabaan, jamaaca min asalafna loo tiriyey, Xaafid Ibn Xajar iyo Nawina ay dhaheenba waa ra'yu asxaabi alxadiid. Waxaa weeye wuu taageerayaa soonka, ama nadar ha noqdo lagu lahaa meydka, ama Ramadaan ha noqdo, ama kafaara ha noqdo, noocu dooniba ha noqdo, waa soon waajiban buu ahaa. Soom waajiba qofkii lagu lahaa ee dhintay in laga gudo wuu mudan yahay ama waa waajib calaa ra'yi. La kala qaadi maayo soom nadara, maxaa yeele lianna nabiga callala bicillatin caama, fadayn ullahi axaqu an yuqdaa ama axaqu bilqadaa. Saa'iladdu iyo haweeney nabigu waxay weydiisay loo bixi maayo, ama soon nadar ha weydiiso, ama soon qadaa ha weydiiso, ama soon kafaara ha weydiiso, maxaa yeelay cillada dambe ayaa ka sii daclaysoo laqday su-aashii hore khaaska ahayd. Su-aashii hore khaaska cilladaa ayaa kaaga filan. Fadaynullaahi, daynta Ilaahay waa masdar mudaafa soo maa? Meesha maxaa yaalla? Fadayn ullaahi axaqu. Idan waa mucaraf daynku, waa waxaa lagu tacriifiyey, Allah baa loo tiiriyey.
Shayga mucarafka noocaasana waxaa weeye cumuumu faa'iideeya, axaqu bilqadaa, daynta Ilaahay waxay doonaba ha noqoto, axaqu bilqadaa min dayn alaadamiy. Idan waxaa kaloo loo deliishadaa oo masale muhiima jud fuqahadu isku hayaan, dayn Ilaahay kugu lahaa oo matalan kafaaroo kale ah iyo nadaroo kale ah iyo dayn bini aadan baad ka tagtay, adiga dhintay, wixii meesha yaallayna labadii xaq ma bixin karaan. Wax yaroo 10,000oo weeye, 10,000oo nadaroo lagugu lahaa, 10,000oo kafaaraa lagugu lahaa matalan, daynna aw xasaanba matalan kugu lahaa oo meesha soo taag, meydka xoolihiisana ma wada gaadhaan daynta Alle iyo daynta bini aadanka. Tee la hormarinaya? Daynta Allah. Xadiidka ku cad, daynta Allah la hormarin, fadaynu la yaxaqu bilqadaa. Haddii tasaaxum dhaco, tasaaxum bayna adduyuun, dayn ullaahi wa dayn alaadamiyi, meydkii dhintay waxaa lagu hormarinayaa hee daynta Allah la bixinayaa. Kadib bani aadamka waxaa la dhihi iska sug xilliga wax la helo, ama muslim wax sadaqaystaan ama bangiga Islaamka iyo baytulmaalka iyo masaajidda ha lagaaga istaago. Saddex qowl baana ku jirta calaa ra'yi fuqahado. Qole waxay deynta Ilahay baa la hormarin, xadiidkan ay daliishadaan. Qolna waxay leeyihiin deynta aadamaha la hormarin, lianna xaqa bini aadamku waa xaq dhib badan oo lagu daba istaagi oo wax kaa cafiyi kara uusan jirin, waana mabniyun cala almushaaxati walmuxaaqaqa. Ilaahayna waa xayiyun kariim dulfadl, cafwi musaamix xaqiisu ku dhisan yahay. Marka bini aadamkan naf baxaay ha loo balqiyo wixii la helo, Ilaahayna addoonkiisa asagu ha cafiyo. Wale waxay dhaheen maya, waa la simi deynta bini aadamka dhan marka laga fiiriyena iyadaa kulul, ta Allana marka dhan iyadaa kululoo, fadayn laa yaxaqu bilqadaa'i waa meesha taagan. Marka tacaarud baa jiree, nus iyo nus, 10,000 5,000na wadaadkaa loo balqiyo, 5,000na xaq Ilaah lagu bixiyo. Saddexdaa ra'yo wey, waa loo simi oo way siman yihiin. Laa yuqadamu axaduhuma cala alaakhar, iyo ta Allah la hormarin iyo maye ta biniaadamka la hormarin. Saddexdaa ra'ya masalada ku jira. Laakiin hadda xadiidku waa maxay? Wuxuu tusahayaa in ta Rabbigay la hormarinayo. Waxaa kaloo xadiidka ku jiro muhiim jiddan cinda alusuuliyiin, waa axaadiistay u daliishadaan ana alqiyaasa asharciya xuja, ana alqiyaasa asharciya xuja inuu yahay adilada ugu cadan buu xadiidku ka mid yahay. Gabadhii saa'iladahayd buu nabigu isku majiiray oo su'aal weydiiyey. Fitradaada iyo caqligaada la tasho, caaqilad baa tahay, muslimada wax kala garanhayee, maxaad u leedahay hooyadii baa dhimatay, soon bila lagu leeyahay, naba Allo ma ka gudi karaa? Miyaadan markaad u laabato diintaada iyo fiqigaada, hooyada haddii dayn lagu leeyahay ma ka bixin lahay? Sheekhu musallamaad buu ka dhigan, kal musallamaad oo wax laga murma ahayn. Haa, nabi Allo, waa ka bixin lahaa. Haddaba deynta Ilaahay baa ka daran midda hooy ay bani aadamku ku leeyihiin hooyada eed ka bixin lahayd, tanaa ka daran ee bixi wey. Qiyaas sharci ah, qiyaaska sharci inuu xujo yahay, ninka ka murmana uu maangaab yahay bay usuuliyiintu xadiidka u daliishadaan. وxadثnي أحمد بن عمر الوكيعي xadثna Xuseyn بن علي, ninka horena soo marin xadiidka hore Abu Hurayra wey, Xuseyn بن علي الجعفي، عن زايد بن قدامة الثقفي، أكثر الرواية عن زائدة, ninkuu odhan jiray Dahabi wey, min asxaabi isagii Mucaawiya bn Camrin ba aad bay wax uga wariyaan Zaa'ida. Can Sulaymaan Alacmash, hadda soo maraynay Sulaymaan Acmash, can Muslim bn Cimraan Albatiin, can Saciid bn Jubayr radi allahu tacaala canh, cafwan, Saciid bn Jubayr Alasadi raximah llahu tacala, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: jaءa rajulun. Riwaayada hore maxay ahayd? Ana imra'atan ata rasuul Allah, haweeney baa nabiga u timid baa riwaayada hore ku jirtay, oo riwaayatu Ciisa bnu Yuunus can ilacmash ahayd. Tanna waa riwaayatu Zaa'ida can ilacmash oo markaa ka dhigtay jaءa rajulun, nin baa yimid ila nabi subanaha u yimid calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina ummii maatat, hooyadii baa dhimatay, wa calayhaa sawmu shahrin, ayadoo soon bila lagu leeyahay. Culamada xadiidka ka hadlaya waxay leeyihin waa ninka yimidna maamada dhimatay baa dhashay, gabadhana maamadaa dhashay, waa wiil iyo walaashi. Marna walaashii baa nabiga su'aasha weydiisay, asaga wuxuu waa soo hobsanaya, wiilkii baa isna weydiiyey, waa wiil iyo walaashii hooyadood hawsha ku saab nabiga wada weydiiyey. Wayna ka muuqataa riwaayaadka qaarkood.
Afa aqdihi canha, ma ka gudi karaa, nabi Allow? Faqaala nabigu wuxuu: low kaana calaa ummika daynun, hooyadaa dusheeda hadday dayn ay saarantoo dayn lagu leeyahay, dayn bani aadamu nabigu u jeedaa, akunta qaadiyahu canha, ma tahay mid ka bixin lahaa hooyadaa, ma ka gudi lahayd? Qaala nacamu, nabi Alla, waa ka bixin lahaa. Qaala fadaynu llaahi axaqu an yuqda, daynta Ilaahay baa ku mudan in la bixiyo, la gudo, ka mudan daynta bani aadamka. Qaala Sulaymaan, wuxuu yidhi Sulaymaan Acmash, Sulaymaan Alacmash, Sulaymaan Mihraan, faqaala lxakam bni Cutaybata alfaqiih wa Salamatu bnu Kuhayl alxadrami jamiican, waxay yidhaahdeen: wanaxnu juluusun, annagoo fadhina, xiina waqtigii xadaa Muslim albatiin, ninka Muslima uu sheegay badal xadiid, faqaala waxay dhaheen: samicnaa, annaguna waxaanu ka maqlay, waxaan maqlay Mujaahidan baanu maqlayo, Mujaahid ibnu Jabr tilmiid Ibn Cabaas, yadkuru tabinaya haadaa xadiidka can Ibni Cabaas ka tabinaya. Muxuu rabaa Sulaymaan inuu ku yidhaahdo xadiidka? Haddaan Sulaymaan ibn Mihraan Alacmash aana markaan ka qaadanay Muslim Albatiin aan ka qaadanayay, meesha waxaa fadhiyey Xakam ibnu Cutaybat alfaqiih iyo Salamat ibnu Kuhayl baa joogay. Markaasay dhaheen: xadiidkan hadda Muslim Albatiin uu idiin tabiyey can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabbaas, annaguna waxaan ka maqalay Mujaahid ibnu Jabrin can Ibni Cabbaas, Mujaahid ibnu Jabrin can Ibni Cabbaas. Faqaala Sulaym, wuxuu yidhi Alacmash, faqaala lxakamu, Xakam ibnu Cutaybat alfaqiih wey alkuufi, wasalam ibnu Kuhayl alxadrami jamiican, wanaxnu juluusun, annagoo fadhina, xiina waqtigii xadaa, markay dheheen waa goor waan fadhina, weli maana kicinba, xiina waqtigii xadaa Muslim ibnu Cimraan Albatiin bihada alxadiidi ay sheegeen, faqaalaa waxay dheheen labadaa wadaad: samicnaa Mujaahidan yadkuru hada ibn Cabaas. Bimacnaa waa maxay? Saciid ibnu Jubayr waxaa kaloo mutaabiciye weeye Mujaahid ibnu Jabrin fi riwaaya can Ibni Cabaas. وxadثna Abu Saciid Alashaj, Cabdullah bnu Saciid baa la yidhaahdaa, xadaثna Abu Khaalid Alaxmar. Hadda waxaynu soo maray Zaa'ida oo qaab xadiidka u wariyey iyo can Acmash iyo ninkii ahaa Ciisa bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabi can Acmash osna qaab u wariyey. Wuxuu rabaa hadda riwaayo kale inuu keeno oo ah can Abi Khaalid Alaxmar Sulaym bn Xayaan, xadaثna Alacmash can Salma ibn Kuhayl walxakam bn Cutaybat alfaqih wamuslim albatiin can Saciid bni Jubayrin wamujaahidin wacaطاء ibn Abi Rabaxin can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can الnabiyi bihada alxadiid. Hadda riwaayada Abu Khaalid Alaxmar wayba khilaafsan tahay labadii riwaayo hore, oo asagu raggii oo dhan buu faylgeliyeyba. Muxuu sameeyey? Salama iyo Xakam iyo Muslim Albatiin ayuu isku qabtay, kadibna kulluhum can Saciid ibni Jubayrin wa Mujaahid can Cataa, saddex sheekh oo saddex sheekh wax ka qaadanayso isdaba dhiga asagu. Meesha ragga hore ay ku gaabsadeen Acmash can Muslim, Zaa'ida Acmash can Muslim, Muslim Albatiin, Yunus Ciisa bnu Yunusna Acmash can Muslim can Saciid bni Jubayr bay ahayd. Abu Khaalid Alaxmar wuxuu yidhi can Acmashi can Saciid bni Kuhaylin walxakim bni Xudaybat alfaqih wa Muslim Albatiin, alaaatuhum, saddexdaa wadaad, Salame iyo Xakam iyo Muslim ah, can Saciid bni Jubayrin wa Mujaahidin wa Cataa ibn Abi Rabaax, saddexduba can Ibni Cabaas radi allahu tacaala canhuma can Nabi sal slam hada xadiid buu tabiyey. Nasaa'i markaynu maraynay riwaaya waxaanu ku marray tilmaamaysa in uu min baabi allafi wannashri hayr almuratab ay hawshu tahay. Min baabi allafi annashr, allaf wanashru almuratab iyo hayr muratab soo ma jiro, ama mufaraq waxaad dhihi jirtee. Raggaani uu isku qabtay ninka Acmash la yidhaahdo, nin walba nin buu sheekh u yahay, ee saddexdoodu saddexda toos ugama qaadanayaan. Salama ibnu Kuhayl Alxadrami asagu xadiidka wuxuu ka qaadanayaa Mujaahid, Xakamna Cataa buu ka qaadanaya, Muslim Albatiinna wuxuu ka qaadanayaa Saciid ibnu Jubayr. Sidaas weeye. Muslim Albatiin can Saciid ibni Jubayr, Salam ibnu Kuhayl can Mujaahid ibni Jabr, Xakam ibnu Cutaybat alfaqih can Cataa, sidaasay kale yihiin. Laakiin Abu Khaalid Alaxmar baa isku qabtay. Ya waa mushawash wey, hayr muratab iska dhedhib ma laha. Marka xaafidkuna wuxuu leeyahay way dhici kartaa hawsha inuu ninka Abu Khaalid Alaxmar sameeyey, culays naguma hayso. Xadaثana Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj Wabnu Abi Khalaf Maxamed ibnu Axmed baa la yihahda ibn Abi Khalaf wa Cabd bnu Xumayd. Haddaad rabtaan riwaayada Nasaa'iya, xaafidku siday ayagu rajaxayaan inaad martaan, waxaad leedihiin Muslim Albatiin yarwi can Saciid bn Jubayr faqat, ama Xakam bn Cutaybat Alfiqi yarwi can Cataa faqat. Salam bnu Kuhayla waxaad ku xidhaysaan Mujaahid. Ya Abu Khaalid Alaxmar baa iska leh, Abu Khaalid Alaxmar. Nacam Xasan, kuma maqlo. Waham way noqon kartaa, laakiin ku degdegi mayno. Takhti'at thiqaat maca qiyaam alixtimaal ma fiicno. Ayib, xataa xaafidku waa ku dhiiran waay, annaguna ku dhiiran mayno nagada. وعبد بن حميد جميعا عن زكريا بن عدي قال عبد وحور حدثني زكريا بن عدي أخبرنا عبيد الله بن عمرو الرقي عن زيد بن أنيسة الجزري حدثنا الحكم بن عتيبة الفقيه عن سعيد بن جبير، عن سعيد بن جبير. هذا سوما أركت مركز حكم بن عتيبة الفقيه هو هنا عن سعيد بن جبير ومن طريق عبيد الله بن عمرو الرقي عن زيد بن أبي أنيسة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال جاءت امرأة haweeney baa timid ilaa rasuulillahi subhanahu wa ta'ala slam. Haweeneyda waa Khafcamiyo ama waa Juhaniya laisku hayaa, inay Khafcamiyo tahay baana loo badan yahay. Ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahi bay u timid sal slam. Faqaala waxay tii: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina ummii maatad, hooyadii baa dhimatay, wa calayha sawmu nadrin, iyadoo soom nadar lagu leeyahay, afa asuumu canha, ma ka soomi karaa? Qaala waxay tidhi, qaala nabigu wuxu uhi cafwan, ara'ayti, bal ka waran, low kaana calaa ummika daynun, hooyada haddii dayn lagu leeyahay, faqadaytihi, aad ka guddood ka bixiso, akaana yu'addii dalika canha, akaana yu'addii daaliki canha, bixinta aad ka bixisay hooyadaa ma ku fillaan lahayd oo deyntii ma ka gudi lahayd? Qaala waxay tii nabi Allow, nacam, hawsha waa hawl musallaman muran lahayd. Qaala wuxuu uhi fasuumii can ummiki, ka soon hooyada. Saasoo kale weeye, hooyadaa deyntii haddaad ka bixiso hadday ka gudi lahayd, dad ka soontana waa dayn Ilaahay, way ka gudaysaa, ka soon hooyada. Xadiidkan marka waxaa daliishada Axmed Xambal, Isxaaq bn Rahuya, Abu Cubayd, oo waxay leeyihiin laa yasuumu axadun can axadin niyaabatan ila fii nadrin. Ruux bini aadana kama soomi karo isagoo ka naa'ib noqonayo, wakiil ka noqonayo soon aan nadar ka ahayn. Riwaayadan ay ku dheggan yihiin ayagu, soomu nadrin bay ku dheggan yihiin. Jumhuurulculamaana waxaa loo tiiriyey asal ahaanba qof muslim oo dhintay lagama soomi karay leeyihiin, laa soon nadara walaa soon Ramadaan walaa mid kafaara ah lagama soomi karo. Qofka dhintee soom lagu lahaa raashinun baa laga bixin bay taagan yihiin jumhuurtu. Waana qowlka jadiidka ee Shaaficiyada, waa ra'yu Maalikin wa Abi Xaniifata waljumhuur baa la yidhahdaa. Waa qowlka jadiidka Shaaficiyada, Axnaafta, Maalikiyada, waana ra'yu ljumhuur baa la yidhahdaa, laa yasuumu axadun can axad. Haddaba ninkii soon lagu lahaa maxaa la samayn ee dhintay? Laga soomi mahaye, maalin walba waxaa la bixin kiila raashinay leeyihin. Xanaabilo iyo Isxaaq bnu Raahuya inta raacdana waa Abu Cubayd ka midana waxay yidhaahdeen soonka kale laga soomi maayo, laakiin soonka nadarka ah waa la iska soomi. Xadiidkana u daliilah, wabittaali xagga nadarka fiqigaana alwaajibu binnadri ashaddu waawkadu aw aakadu min alwaajibi bisharci baa le. Waa qaacida fiqiy. Waxaad uga saartay isku waajib yeesheen nadarka iyo shardiga aad u taqaanaa Soomaaliya iyo wuxuu Rabbi ku saaray waxa adag kaaduga is saartee shardiga ah. Nadar waxaad ku gashay iska ilaali, hadhow ha wareegaysan. Marka horeba iska ilaaliya nadarka iyo shardiga. Hadhow 100 maalmood baan ku nadaray oon ku shardiyayo, haddana waan roonahay sheekhow, maxaan samayn karaa? Waxaa ka baxa, marka horeba jooga bannaankiina. Ma diideen nadarkaad gashaan waa inaad bixisaan. Man nadara an yutica Allaha falyutichu. Alwaajibu binnadri aakadu min alwaajibi bisharci baa leedahay, leanna ruuxu asagu wuxuu iltizaama ee isa saaro wuu ka culus yahay wixii Rabbi subxaanahu wa tacala wa ghafuur raxiim uu saaro. Xadiidka marka daahirkiisa iyo qaacidadaasay Xanaabilo ku dhageen.
Qolyaha marka odhanaya qofka muslimkee dhintay waa laga soomayaa ay soonkuu doon ha noqdo, oo xadiidka Caayisho hore cad ku dhegay, ayaad mooddaa inay gar leeyihiin. Waalqawaacid alusuuliya turajixu madhabahum. Maxaa yeele soonka nadarka ah waa fard iyo suura min suwar alcaam, waalqaacida fi lusuul ana atansiisa bibacdi afraad alcaami laa yaqtadi takhsiis. Alqaacida fi lusuul sidaas weeye, in caamkii afraadiisa ama suwarkiisa mid ka mida gooni loo sheego, gooni sheegiddaasi ma keenayso asagii xukumka in lagu gooni yeelo. Nabigu muxuu haddaa soo yidhi? Man maata wa calayhi siyaamun sawaun kaana nadran ramadaanan ha noqdo, kafaaratan, fidyatan, wuxuu doon ha noqdo, nabigu ma kala qaadin. In nadar gooni loo sheego waa maxay? Waa atansiis calaa bacdi afraadi alcaam. Lafdiga caamkaa wa calayhi siyaamun ahaa iyo man maata wa calayhi siyaamun fardi ka mida way nadarku. Soonka nadarku waa qayb ka mida soomkii meydka lagu yeeshay. In gooni loo sheego oo asagoo la carab dhabayna ma keenayso xukunka asagu inuu gooni la yahay. التنصيص على بعض أفراد العام على بعض صور العام لا يقتضي التخصيص في القاعدة الأصولية. Xanaabiladana qaacida sallimaya oo nin diidan ma jiro. Marka saasay ku gar leeyihiin asxaabu alxadiid. Ra'yiga ah qofka muslimka ee dhintay ee meydka ah soonka lagu yeesho waa laga soomi karaa waa qowlu Shaafici alqadiim, wa huwa araajix min xaysu daliil. Qowlkii waa qowlkii qadiimka ee Shaafici. Laba qowlo qadiim uu leeyahay. Marna wuxuu yidhi: in saxa alxadiidu fi siyaami can ilmayiti qultu bihi. Bayhaqi wuxuu yidhi fi sunan wa fi lkhilaafiyaat qad saxa alxadiidu fiihi biijmaaci ahli xadiid buu yidhi, biijmaci ahli xadiid. Xadiidka ku yimid baabka qofka muslimka ee dhintay in laga soomi karo, axaadiidta ku timid bilaa khilaafin bayna almuxadisiin waa saxiix buu yidhi. Akhriya. Waxaa waajibin an yakuuna min qowli Shaafici. Wuxuu jeeda qowlkii qadiimka ahaa. Qowlka qadiimka asagoon tacliiq wadanin oo in saxa alxadiid wadanin buu haabit can Shaafici yahay. Saa darteed Nawawi sharax wuxuu ka odhan doonaa qowlkaasa huwa almukhtaar wahuwa saxiix min xaysu daliil. Waa runtii qowlka odhanaya meydka waa laga soomi mutlaqan, soonku doona ha noqdo, Ramadaan, nadar, kafaara, fidyo, waa laga soomaya, weligiisana ka soomaya. Xanaabila maxaad kaga jawaabteen dhegidii ku dhageen nadarka? Maxaad cuskateen? Daliil waxaan daliil noqon karin. Maxaa yeelay nadar gooni loo sheegay ma keenayo xukunka in lagu khasiso. Hal mar bay naga badbaadayaan hadday intay duruqa jamciyaan ay dhahaan niman yaho waaba hal xadiid waxa dhanba. Xadiidku inuu hal xadiid yahayna waxaa lagu gartaa sanadkiisu inuu waaxid yahay, makhrajkiisu alfaadiisuna ay isku mid tahay. Itixaadu sanadi waalmakhraji wa taqaarub alalfaad baa lagu gartaa. Wayna kala duwan yihin labada xadiis, isku baab maaha. Xadiidka Caaishana waa mustaqil, xadiidka Ibni Cabbaasna asagaa isku qiso noqon kara. Yaa sheekhi. Maya, waxay nagaga filan sheekhi haddii la dhaho xataa xadiidku nadar buu ku saabsan yahay, cilladuu nabiga ku cileeya kaa diidaysa oo Xanaabil cilladaaba ku filanba. Hadduu nadar besa yahay, muxuu nabigu cillada caama oga dhigay? Callala bicillatin caama waalxukmu yacumu bicumuumi cillatihi. Ara'ayta low kaana calaa ummika daynun faqadaytihi akaana yu'addii dalika canha? Muxuu nabigu suumi can ummik, caam buu ka dhigay, wuu ka baxayba. Su-aashu khaas ha noqoto, laakiin nabigu camama alxukma fi jamiici adduyuun. Marka xataa dee min xaysu riwaaya aan ficli Xanaabilo waxaa baabi'inaya min xayث التعليل. وحدثني علي بن حجم ياس السعدي قال حدثنا علي بن مسهر أبو الحسن القرشي عن عبد الله بن عطاء الطائفي المكي عن عبد الله بن بريدة عن أبيه. شواهد buu galaya. Xadiidu Caaisha keenay, xadiid Ibn Cabaas buu keenay, xadiidu cafwan Burayd بن Xusayb الأسلمina wuu keenay oo marka ka shaahid ah. Ra'yu aljumhuur waa cadamu الصiyaami can alamwaati mutlaqan. Alxanaabila waman waafaqahumna waa takhsiisu الصiyaami biاnnadri. Ra'yu ahli alxadiid Oo qowl Shaafici alqadiimana waa maxay? Yasuumu canhu waliyuhu mutlaqan. Waxaa la isku hayay keliya muslimiinta kale ma kaa soomi karaan wey. Meyd baa dhintay fiicnaa, soom baa lagu lahaa, dadku ka tegey ee qaraabadiisa ama xigaaladiisa dad soomi karaba ma aha, ama dad isku fiicanba ay soonkuba isku fiican yihiin ma aha, ama waa mooryaan kaleba. Muslimiinta guud ee qofkan taqaanay een qaraabadiisa ahayn ee ajaanibta ka ah xagga nasabka marka la fiiriyo, xagga diinta ay dambaysee, ma ka soomi karaa? Culum waxay dhahan waa ka soomi karaa. Maxaa yeelay waalmu'minuuna walmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin bay dheh. Annagoo dhan baa qaraaba, xaggeed noo kala wadaa? Nimanna waxay leeyihin hawsha hawl khaasa laga hadlaye, waa in ninkaa qaraabadiisa la helo. Haddii la waayo wuu ka dhacayba. Ayib, annagu waxaan leenahay marka ayada walaayada abcad ha u gurto gabadha weligeeda soka. Haddii la waayo, xaggee walaayadu aadaa? Inay qaadi aadda iyo inay weli abcada aadda, labadaa mid un weeye fiqiga. Walaayadu abcad ha u guurto marka oo muslimiinta guud ah. Ninkii loo waayo walaal khaas oo walaal guud oo ma joogo. Almuhim, sidaa un u kala fahma labada ra'yi. Qolyaa waxay yidhaahdeen Xanaabilaa waxaan isku xambaarinaa mutlaqa iyo muqayadka. Xadiidka hore mutlaqee soon uu sheegay, kan dambe muqayadkii nadar sheegaan ku xambaaraynaa. Waxaa leeyahay qaacidatu xamli maxaa shardi ah? Atacaarud, walaa tacaarudaba. Xamlu lmutlaqi cala almuqayad waxaa shardi ah tacaarud inuu jiro, iska hor yimaadaan. Maxaa iska hor imaanaya? Iskama hor imaaninba. Maxaa yeelay waa dikru bacdi afraad alcaam. Waa adoo yidhi culummadan meesha fadhida ee 10-ka ah, culummadaasi nin walba wax sii, hebella sii baan ku idhi oo culummadii ka mid ah, Cabdullaahina sii. Cabdullaahi soo muxuu ka mid ahaa? Culummadin buu ku jiray. Gooni in loo sheegay maxay keenaysaa? Inaan kule ha hilmaamin, ha hilmaamin baan ka wadaaye, asaga wax ku gooni yeel maaha, xoolihii o dhan asaga wada sii maaha. Idinku waxaad wadaan hadda xoolo dhan Cabdullahi la siiyo. Xanaabiloy markaad nadar gooni oola baxdeen, macale waxay noqotay Cabdullahi waxaa la siiyo keliya, inta kalena ha la qadiyo, waana khata. Tacaarudba ma jiro markaa iyada. Can Burayda qaala wuxuu uhi saxaabigu: bayna ana jaalisu cinda rasuuli, xilli aan nabiga ag fadhiya sal ly slam, ida atadhu imra'atun, haweeney baa nabiga u timid. Faqaala waxay tidhi: innii tasadaqtu calaa ummi bijaariya, nabi Allow, hooyadii baan ku sadaqaystay gabarh addoon ah. Wa inaha hooyadana maadka waa geeriyootay, hooyadana geeriyootay. Gabadhii addoonteen siiyey hooyada milkigeeda aan geliyey waata waa taaganta, waa dhaxal. Maxaan ka sameeyaa? Ma dhaxlaawo? Gabadha muslimaddana waxay ogeyd qofka muslimka ah sadaqadiisa inuu ku laabto in laga fiican yahay oysan fiicnayn. Waa kii Sayidina Cumar faras buu sadaqaystay, fii sabiilillahi ku bixiyey, ha lagu jihaaduu yidhi. Waagi dambe wuxuu arkay ninkii faraska uu siiyey oo faraska dayacay, oon calfinin, oon nafaqaynin, oon dhaqaalayn, faraskiioo gaajo u dhimanay iyo silac iyo dacdaro. Wuxuuna dareemay hadduu lacag yar iga siiso inuu ka siisanayo. Faraskan asagaa bixiyey, fii sabiilillah buu ku bixiyey. Nabigu kusoo, nabi Allow, waa dhaweyd baan faras jidka Ilaahay ku bixiyey, faraskoo dayacan baan arkay, ninkii aan siiyeyna maanta haddaan war 10,000 qaada ama 1000 qaada inuu iska qaadan, faraskan iisoo celin baan filayaa, ma ka iibsan karaa? Na wuxuu ihi: maya Cumarow, sadaqadaada ha ku noqonin. Ma fiicino qofka muslimkaa inuu sadaqadiisa ku laabto sida eygu matagiisa ugu laabto. Ka carar. Sadaqadaada lama gato, laakiin zakadaada waad gadan kartaa. Labadaa baab yaa lasku khaldin. Neefkii zakaad u bixisay haddii suuqii seeda la keeno, hashuna muunad kululayd ood ka hadhi weydo, waad iibsan kartaa. Way kala duwan tahay. Sadaqa iyo zako waa laba kala baab. Xadiidka Abi Saciid baa kala qaaday. Zako waa xaq waajib oo ku sarro oo kaa baxay, ninkii lahaabaa mulkiyey, kaa teg, hadhow waad soo iibsan kartaa. Ama sadaqada waa maxay? Waxaan Rabbi ku saaran oo adugu aad Alle ugu dhowaato oo iska duuday wey. Ka dabatagu marka waa maxay? Marka hore madaa ka samrin baa lagu leeyahay. Marka hore maadan ka samrin, Ilahay dartiina kaama, maxaa ku daba dhigay? Laakiin zakadu haddaad diiddo, xooggiisa dulla lagaaga qaadi, sankaada caana laga keeni. Xaq waajib oo kaa go'ay baa way kala duwan yihiin. Caamadu marar badan bay isku khaldaan masaa'ilkaas. Wadaaddo isku khaldana waa jiraan oo caamadu dad badan baa yaa wax u jacburiye, dad badan baa wax khaldaaya. Labadaa baab inay kala duwan yihiin baa loo badan yahay, isku baab aysan ahayn.
Nabigu wuxuu yidhi, ma saasaad u jeeddaa? Haa, wajaba ajruki, gabadh yahay ajirkaada waa waajibay. Hooyadaa sadaqadaad ku sadaqaysatay ajirkeeda waad heshay. Waraddaha calayka almiiraasu, waraddaha waxaa kugu soo celiyay addoontiina calayka dusha almiiraas, addoontii aad bixisayna dhaxal baa kugu soo celiyey. Waa laba jiho kala duwan, jihatu tasaduq iyo jihatu irtin waa kala duwan yihiin. Qaala waxay tihi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, innahu kaana calayha sowm, taa waa gartaye, sawmu shahrin, bil soonaa lagu lahaa hooyaday, afa asuumu canha? Qaala suumii canha, hooyadaa ka soon. Qaala waxay tidhi, innahaa lam taxuja qatu, hooyada maysa xajin weligeed, afa axuju canha, hooyada ma ka xajiya nabi Allow? Gabadh baariyeed ee hooyadeed aad u danaynaysa. Xujii canhaa bu nabigu, hooyadaa ka xaji oo ka soon, oo sadaqadii aad bixisan waa lagu aqbalay, dhaxal baana kuu soo celiya, waa laba kala baabi, ha ka cabsanin. Waxadaanaa uu xadiidka noo tabiyey Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdullahi bn Numayr can Cabdillahi bni Cataa can Cabdillahi bni Burayda can abiihi qaala kuntu jaalisan cinda annabiyi bimili xadiid ibni Musir buu sheegay. Wey xadiidkii Ibni Musir haddaad marayseen iyuu Cabdullahi bn Numayrna sheegay oo markaa mutaabacaynaya ninka Cali Musir ahaa. Hayra hase yeeshee annahu qaala, ibnu Numayr wuxuu yidhi sawmu shahrayn, meeshii bil baa lagu lahaa ahayd ayaa wuxuu yidhi asagu 2 bilood baa lagu lahaa, isma diidaya. Xadaana Cabd bnu Xumaydin akhbarana Cabdurazaaq akhbarana Thawriy Sufyaan can Cabdillahi bni Caطaa Almaki Taa'if, ninkaan soo dhahayna, can ibni Buraydata, Cabdullahi haddaad marayseen weeye, can abiihi qaala jaat imra'atu ila nabiy fadakara bimilihi, wuxuu sheegay wadaadkan dambe Thawri ah, Sufyaan Athawri, wuxuu sheegay bimilihi min xadiidi Ibnu Misir buu sheegay. Wa qaala wuxuuna yidhi asagu sawmu shahrin buu sidii ninka hore, oo wuxuu khilaafay wey wadaadka Ibnu Numayr ahaa buu khilaafay. وxadثnي إسxaaq بن Mansuur alkawsaj baa ii tabiye xadiidka, أخbarna Cubayd بن Muusa alcabsi can Sufyaan althawri bhada alisnaadi, wa qaala wuxuuna isagu Cubaydillaahi yidhi sawmu shahrayn. Marka ikhtulifa calaa Sufyaan althawri kama ikhtulifa calaa Cabdillahi bni Cataa, si la iskugu maandhaafay. Marka sawmu shahrin iyo sawmu shahrayn waana meeshay cuskadeen Maalikiyadu, waxay dhaheen xadiidkan idiraab baa ku jiray dheh, saa darteed Maalik iyo Abu Xaniife jumhuurtaa saxan oo meyd lagama soomi karay dheh. Maxaa le wax meesha yaalla ma jiro. Ikhtilaafku waa maxay? Sawmu shahrin iyo shahrayn laa tacaaruda baynahuma, maxaa yeelay markii horena nabiga haweeney baa weydiisay oo sawmu shahrin buu ahaa. Riwaayad dambe ninka ana sawmu shahrayn bay noqon kartaa, waa qaacida kala duwanaan karaa, markaas firi waa lagu jamcin karaa. Haddaba bil haddii la qadeeyo iyo haddaan 2 bilood la qadeeyo ama laga gudo, maxay kala duwan yihiin? Yani idiraab macnawi ah meesha ma yaallo. Riwaayadtu way kala xoog, haddii tarjiix la maran way kala xoog badan yihiin. Calaa ayati xaal, daynta in meydka nabigu waxaa kaloo laga qaatay leeyihiin asalka musallamka ah ayaa loo celiyaa midka mukhtalafka ah ama midka xumkiisa la baarayo. Maxaa musallam ahaa Nabi Maxamed agtiisa iyo saa'ilka ama saa'iladda su-aasha nabiga weydiin? Waxaa musallam ah meydka dhintay in deynta xaqu naaska laga bixin karo, waa musallam, asagaan ku duldhisaynaa. Fa daynullahi axaqu an yuqda, suumi canha, ka gud, ka xaji, ka same. In meydka deynta laga bixiyo inay bannaan tahay isagu waa masala ijmaaciya, khilaafa ma laha. Waxa la isku hayo waa soomkii iyo deyntii Ilaahay ma laga bixin karaa intuu nool yahay? Qof qof ka soomi kara ma jiro ijmaacan. Haddii la nool yahay qof qof ka soomi kara ama ka tukan kara ma jiro. Waxay niyaabadu gasho ee la iska qaada intaad nooshahay, haddii cudurdaar yimaado, waa xajkii zakada. Zakadada baan bixin karaa, xajkii baan kaa xajiyi karaa, markay masale khaasa. Ama asawm والصلاة laa yusalli axadu can axadin fi alxayaa walaa yusalli axadu can axadin fi lmamaat. Ayadoo salaad waa gooni, haddaad dhimatana lagaa tukan maayo, haddaad nooshahayna lagaa tukan maayo. Soomkuna haddaad nooshahay lagaa soomi maayo ijmaacan. Wuxuu khilaafku ku jiraa markaad dhimato. Saddexdii madhabna waad soo martay: madhab aljumhuur, madhab asxaabi alxadiid walqowl ashaafici alqadiim iyo madhab alxanaabila iyo ciddi raacday. Salaada Sheekhulislaam Ibn Taymiya asagu wuxuu soo guuriyaa, Xanaabilo badan way sheegaan hadday nadar tahay in la iska tukan karo. Nadar shardi Waxaa tii Ilaah waxaad igu leedahay haddaad saa saa ay noqotay inaan matalan masaajid hebel aan ku tukada 20 salaadood, adoon salaadda tukanin baad qalaf tidhi. Salaada nadarka waa la iska tukan karaa, ra'yi jira, ra'yi la soo guuriyo. Laakiin Nawawi, Qaadi Ciyaad, jamaaca min ahli alfiqi waxay soo guuri ijmaac: laa yusalli axadun axadan ijmaacan mutlaqan, kama laa yasuumu axadun can axadin fi lxayaati mutlaqan. Waxa la isku hayo waa soomka markuu ruuxu dhinto, laakiin intuu nool yahay maya. Salaadu ayadu jumlatan wa tafsiilan maya. Marka khilaafkaa dambe inuu qadiim yahay, inuu mutaakhir inta lagu hubsanhayo, ijmaacaynu joogaynaa in sha Allahu tacala. وxadaثnii ibn Abi Khalaf Moxamed bn Axmed, xadaثna Isxaaq bn Yuusuf Almakhzumi, xadaثna Cabdulmalik ibn Abi Sulaymaan Maysara Alfazari, can Cabdillahi bni Caطاء Almaki Aلطaa'if, ninkaan soo lahayn weeye, can Sulaym bn Burayda can abiihi. Riwaayadan dambe marka Cabdullahi bn Buraydanu soo maray, isagoo Ibnu Buraydo Cabdullahi la ibhamina waynu soo marray, ninkaana walaalkii uu mutaabacinaya. Wakadalika jamiicu abnaa'i Buraydana waa hiqaatun a'ima cinda ahli alxadiid. Sulaym Burayda can abiihi qaala, wuxuu yihi: atat imra'atu ila nabiy, nabiga haweeney u timid, fadakara bimili xadiiihim, xadiidkoodii oo kale uu sheegay ee jamaacadu ay soo wariyeen hayeen can Cabdillaahi marayay Ibni Burayda. Wa qaala, wuxuuna yidhi: sawmu shahrin. Muxuu rabaa inuu ku dhaho marka Muslim? Alraajix fi lxadiid waxaa weeye waa sawmu shahrin faqad, shahraynku maxfuud maaha inuu tilmaamuu rabaa si aadan markaa dareemaynin. Wallahu subxana wa tacala aclam.